Nin baa horta Muqdisho dhalinyaradii gobolka Banaadir oo dhan ee Soomaaliyeed ama inta timaadaba, xataa kuwa gobolada ka yimaado waxaa jira dib caasimadda yimaado oo ku nool hadda iska joogaba. Nin baa waxa weeye dowladdii baana ka caawisay oo cagaha u qabatay in dhalinyaradii oo dhan ay asaga ku daba fuulaan.
Dowladda gacmaha u haysta Hadda ay fahamta, dowladda gacmaha u haysa.
Gacmaha, haa, asagu raganimo iyo codkarnimo iyo ma aha inaad
Maanta ma arkaydi Xasan Sheekh oo
kaar meel ka qaadanay.
Kaar meel ka qaadanaya dhalinyarada. Nin baa soo wacayey, wallaahi bilaahi tallaahi, nin baa soo wacayey. Waa caddaynaya hadalkaas, ma qeex ma qarinayo. Nin baa soo wacayey, dembina kuma gelayo, waana Bilal Bashaawi. Waana dowladda dhallinyaradaanu siduu caan u yahay TikTok intuu ka haystaan oo kale inay haystaan inuu ninin gumaysto Oo iyagaa ka caansan oo ka magac dheer oo ka saamayn badan.
Ayagaaba ka caansanba.
Marka nin inuu gumaysto oo dhalinyarada nin loo bahdilo oo nin ay hoos fadhiyaan oo ay u dulaysan yihiin oo fuusadu raba in riixa yidhaahdo oo dad islaameed sharaftooda iyo magacooda uu ku dheelaaho, micnihii ma ahan dowladdu inay dadka gacmaha usii hayso. Waxaa jirta dhalinyaro, gabdho waxay soo wacay caan ah oo 2 milyan wata oo la weydiiyaa reebaa dadka. Wallahi waa keeni karaa miidiya, caddaynteediyaan hayaa. Haddii dowladdu u baahantaan hayaa, haddii miidiyaha looga baahan yahay hayaa. Waa dhowr milyan, 2 milyan gabdho kusii dhow, milyan iyo xoogaa gabdho wato. Maxaa la rabaa marka?
Hadda ka hor waxay sheegtay.
Hadda kahor waxay iga sheegtay, adiga dadka ma raacaysa.
Waa gartay.
Dowladdu arrintaas waa arrin ku godan. Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin ku godan in qof dowladdii u ekaysiiyo inuu bajad ka haysto, qof aan magacaawnayn, xilkaa cidina u dhiibin, inuu asagu isku arko inuu xilkaa hayo, waa qalad cad, qalad cad.
Wallaahi bilaahi.
Dhalinyaradu xaqay u wada leeyihiin, miidiyahooday joogaan, TikTokooday ku dhex boodaan, saameyntiisu nin walba wataa. Inuu qof isku ekaysiiyo inuu budget ka soo qaata ah miidiyaha dowladda oo dhallinyaradii ku abiyuuso oo waxyaalo qaldan iigu gudbiyo ou dhaho, waa wax aad iyo aad ceeb u ah.
Hadda ka hor ma xasuusataa intaa Muqdisho joogtay baan u malaynayaa mise intaad imaan bay ahayd, waxaa jiray bandhig ka dhacay Kenya, Nairobi, oo lagu dhaqamada Africa lagu soo bandhigayay.
Aad iyo Si fiican.
Baa jiray dhalinyarada, dhalinyaraa meesha tagtay.
Si fiican.
Kuwana Nairobi bay joogeen, meeshaa lagu casumay.
Si fiican.
Ma aaminaysaa dhalinyaro baa waxaa lagu qabsaday saa maxaa ugu soo labisan weydeen?
Dhalinyarahee?
Labiska noocaas maxaa usoo xirata? Annagu saa usoo labisaan ku niri, war walaalo, haddaan t-shirtkii meesha la imaado ama haddaan soo qaato dhaqankii Soomaalida, hiddihii dhaqankii, shaalkii iyo wixii, iyo haddaan suud soo gashto, meeshu waan imid. Aniga just waxaa i siisay invitation inaan meeshaas present ku noqdo oon duubo.
Si fiican. Si fiican.
No, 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 annagu saa usoo labisaan ku niri. Meeshaan abuse baa mise dhaqan Soomaali baan ku matalayaa? Ilaa anu qof maahiye, Soomaali baan ahay, ma ahi dowlad dhan, shaqsi baan ahay. Markaa meesha lagu yani lagu invite garaynayo kuwaa shaalkooda soo xiranayay qofka at least haddii meesha dadka soo imaanayo o dhan ay soo xiranayaan hidaha iyo dhaqanka.
Khaalidow, taas waxa waaye, waxna waa protocol oo wax protocol waaye oo nidaam micnihii meesha lagu talagalay in lagu soo galo. Taas waa ku qasban tahay haddii meesha aad tagtid inaad policyka raacdid. Qofku uu ku qasban yahay oo meesha ka jira oo protocolka meesha ka jira, hadduu qofka marka hore dantii laga lahaa iyo wixii la rabay in la gudbiyo hadday sidaa ahaayeen, taa waa caadi. Laakiin muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye, war dhalintan Soomaaliyeed miidiyahoodaanay ka qaraabtaan, miidiyahooday ka xariiftamaan, meeshaasi wixii ama ganacsi ah ama nidaam ah ay ka xamaashaan. In qof uu iska dhigo inuu asagu budgetkan u xidhan yahay oo dhallinyaradii uu ku gumaysto, uu ku bahdilo, oo kuwa uu u wacana uu ka dhigo inay isaga u shaqeeyaan. Fiiri, nin dhallinyaraha hadda i caynayay, ninka dhallinyaradaahu wuxuu yidhi ninkaasa isoo wacay, hadalkiisu wuu duuban yahay, public uu ka leeyahay. Aniga taleefankayga wuu haayaa, isku magaalaan joognaa, ima uu soo wicin, waxba ima weydiin. Taas maxay caddaynaya? Inuu ninkaa u shaqeeyo. Inuu ninkaa u shaqeeyo, uu yidhi qaabkaas u hadal, fuusadaas ninkaa u riix, waxa weeye qaabkaas u kalaan inuu yidhi wey. Marka dhalinta anigu waxaan leeyahay ceeb waaye waxa aad samaynaysiin, ceeb waaye, yaa laydinku shaqaysan.
Maxaa waxaan wax lagaga qaban karaa? Ilaa hadda adu gobolka waa joogtaa, moogtaa?
Anigu gobolkii waa joogaa, xaqiiqadana ka hadlayaa, cidnana kama baqaya. Arrintaana xalan baaritaan u galay, u dulgalay.
Ka hor waa igu jira tuhankeeda, laakiin markaa ogaado dhallinyaradii aan warsaday oo aan ruuxan maxaa u samaynaysin, waxaa la yidhi ninkan haddaanan sidaan u hadlin berri wuxuu naga reebayaa haddii dowladda oo kale meel rabto in laka waco, haddaan ay noqoto in dabadda la aadayo tiktokra loo baahan yahay, buu berri naga reebaya. Marka waxaan ku qasbannahay si kastaan ku qanci karna inaan qancino.
Niyo waa baahanahay.
Hadalkaygu ku dhacay.
Waa baahanahay, baktiga looma cuno kowdhe.
Hadalkaygu waa fahamtay soomaa? Hadda xaqiiqada waa fahamtay.
Waa fahmay, waa fahmay, laakiin
Berri ayaan haraynaa, sidaa darteed fuusto kasta iyo wax kastoo riixna yidhahda inaan riixnaa ku qasbannahay.
Ha wallah.
Ayagoo lafahooda dambe ka fakaraya mustaqbalkooda.
Maxaa xala? Maxaa xala? Meesha adaa joogay, Gariqaarow.
Waxaa xala.
Dhalinyarada waxaan maskaxdooda ka saartid oo dhalinyarada in la xoreeyo u baahan yihiin oo arrinkaas bilowdid, dad badanoo waxaa helaysaa cabursanaa ama dhibaato lagu hayo kusoo raacaa, walaahi helaysaa.
May, waa u sheegaya, dhalinyaro. Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinta Soomaaliyeed iyo noogama af dheer dowladda. Af Soomaalina annaga Allana makanaysiiyey. Waxa laga hadlayana hadday yihiin hadal laga hadlay iyo miidiya lagu jiran, cido igama saameyn badno, cidnana inkama saameyn badno. Kuwo badanoo waxaan arkay afkooda xabada ka dhacaan oo qaabkaa u dulaysan. Ma rabo ragga qaar inaan soo hadal qaado, oo jaraynayo oo fadhiga oo dad kale xitaa maaragta Dayaxdal Nuursh ila daba lagu daba dheganaa oo la wada caayay, ma ogi. Rag badan oo aadan aqoon waxay ka hadleeyeen ninkaas oo caynaya maaragta, oo qaarkood Habar Gidir yihiin oo Habar Gidirta oo kor u sita ay ka mid yihiin maaragta. May de qaalid xaqiiqadan ka hadlaynaa maaragta, kuwa weligaa ninkaas oo Dayaxdal Nuursh Habar Gidir wax ka sheegaya maaragta inuu yidhaahdo
Dayaxdalush Habargidir wax ka sheegaya ma arag, laakiin Habargidir Dayaxdalush wax ka sheegaysa waa arkay.
Kuwaasu sababtay wax uga sheegayaan mataqaan? Sababta ay u jaraynayaan oo ninkaas ugu daba dhegan yihiin oo nuucaas ugu caynayaan, wallaahi bilaahi tollaahi, waa cabsi ay Bilaal Bulshaawi ka cabsanayaan. Wallaahi waa dhaaftay oo isleeyihiin berri u muujiya macnaa inaadna saaxiib la ahayn.
Kuwa ka Hayaamaan maqlanay hadda bahashaan horta say u socoto, annaga xataa waana soo gelaysaa moogta.
Inaanan u dhaweyn. Maxay noo soo geli weysay?
Adeero, ducaan kugu daranaaye, fuusada ma Muqdisho ku daloolisay loo soo gaaray?
Maya, war aniga waxaan leeyahay dhalinyarada miidiya saamaynta kale milyan haysata, walaalayaal, Ilaahay baad leedihiin. Hadduu dalkii noqday waxaa taqaanaa dee meeshii nintooxsi iyo qaraaba kiil iyo qurxi iyo ka ballaari, nidaamku waa isbedelayaa. Mataqaanaa maalin kaleeto adinkuna waxa weeye hawshiinu inii toosaydaa jiri doonta. Ha isdullaynina qofna aan waxba kaa galabsan, qof aadan wanaag kaala dhexeeyana ha u caayin, hana u aflagaadaynin. Hebel wax ku siinaya, risaqaaga Ilaahay baa qoray. Dukaamadiinaas iyo dadkiinaas iyo iska dhex gala. Kuwa waxaa ka madax bannaan way jiraan, dhalinyaro xora. Waxaan ka hadlaya waa koox yar. Waxaan ka hadlaya dhalinyaro badan oo xora oo ayagu nidaamkooda kashka ka mid a, nidaamyadooda gooni u wata, dowladda xiriir la leh, ummadda ganacsatada xiriir la leh, jawiyadooda u furan yihiin waa jiraan oo maskax furan leh.
Waxaan ka yaaba Qays hadda markii Jabuuti la aaday, Qays waa laga reeba, saaxiibkii waa laga tegey.
May kadib waagaas isma usu barxin ka hor shaqaale toosa ma noqon, micnihii aad uma niikin, aad umada niikinaa la yidhahdi.
Maya, dee horta kii bandhiga dhaqamadan waa laga tegey saaxiibkii Qays shalay.
La yidhi ha
Awal ma qornayn miya liiska? Haddaa la qoray miya oo lacala hadda kadib wixii soo baxa
Maya, hadda maalmahan horyaalaa taa la yidhi, afka horaa tahay hadda maanta.
Wallahi, wallahi.
Aeroboorka Aeroboorka line up waa cayaaryahan lara waa dawaali oo life soo fadhiis maanta garyaqaan war hadda ninkaa maanta is arag af war caadi iska istaji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ninka uu ka hadlay ilaahu indhaha aan beelaa.
Oday waa leena. Daaniyow, ninka bariiskiisu dhanaansanaya marka dayga.
Hadda bariiskiisa si qaab aniga yuu ugu aniga yuu ugu dhanaansane.
Xaashaa kulla Ka jiid. Ka jiid, ka jiid odayga, ka jiid marka.
Meesha annaga farxad iyo nidaam iyo waxaan u tagnay hambalyayn iyo wax noocaasa ma ahan. Aniga asaga wax dhaafsiisanaya waxaan ka hadlaya meel la iskugu tabaraacay, qabiil laga hadlay iyo meel rag ku wada sheekaystaan maaha, wax kaleeta haa.
Meel iskugu tabaracaba maaha inaad meel aroos oo xaflad
Marka waxaa la rabaa ninka odaga ee Qaysa, Qaysow abti, micnihii caanimadu inay kugu cusub tahay aad moodaa, af Soomaaliguna uu kugu yaryahay. Abtiyow, maqaayadan anaa kala kicinaya, siyaasiyiin iyo nidaam kale iyo howlo kale haddaad rabtid annagaa keenayna. Iska daa niikada saa'idka, baashan ay ugu horrucay jooji. Dhalinyarta ninkan waxaan la yaabi jiray, waxaan leeyahay war dhalinyartan maxay ka rabaa ninkan Dayaxdal u caynayaa? War muxuu ka biyey ninku? War ninku muxuu ahaa ninkaan hadlayo? Ma arka public ka hadlayo. Ilaa dhalinyarta waa dhalinyaro la qasbayo, waa dhalinyaro isbaraacaysa, waa dhalinyaro cadaalad raadsanaysa.
Fi shay.
Waa Dhalinyaro cadaalad raadsanaysa oo xaqoodii rabaa inay soo dhacsadaan.
Waxbaa jira.
Marka anyway, aniga waxaan leeyahay, war anigu video kuma haysto. Marka dhibaatada waxa ii keenana waa kuu sheegayaa oo kale, Qaalidu. Anigu nin socsocda maahiyo, fari kudirana iska ahay. Nin videoga xaggeedana nin kuma fiicna, lifekan ku fiicana aniga. Anu video ma duubo wallahi, xataa filter iyo waxba ma saaro markaan wax duubayo, waa iska duubaa, waxa ma edit gareeyo, sideedaan u dhigaa.
Saa.
Meeshii markaan shala tagnay, dhalinyarta hadda waa iska aragto, ayagu clip bay ku shaqaystaan, live ma soo galaan. Dhalinyartii marka qaybo ka mid ah ayaa shaashadihii iska arki waayey. War adiga meesha waa joogta, shaashadana iskamaada arag, see wax u dhaceen? Maxaa qaldan? Ninkan cimaamada wata, baashii wata, go'a shaalka iyo khamiiska wata, hor socdaa muxuu ahaa? Naca ninkan fuustaba aan ku riixno, ninkan waaba na dilaba aan dhahno. Ha, ninkan waa na dilay.
Dhalinyarada meesha shaashada iska arki weydiyaa ka mid ah. Horta meesha dhiyo aroosba.
marka Qaab shaashadihii markay iga iska arki waayeen, ninkan fuustay ugu soo riixdeen fictaba, ninkan waaba na dilaba. Ha, waa dilana aniga, ninaan na dilaba shalay oo meesha naga soo qadaa.
Suuriyada Adaa qaybinayni halkaas in cara ka kacdana waa laga yaabaa suuriyada, moogtahay.
May, wallaahi ma joogin ba suuriyada markii la bixinayay, wallaahi ma joogin, magaca Ilaahay. Cuntada markii la cunayay, markii suuriyada la qaybay, labadaba ma joogin.
Of course, Meesha inta lagu casumay haddaa idhaafsiisid, bashqada suuriyada ku jirto waa kaa ballaarinaya.
May, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Marka ayada ah.
Ma huftaa, ma joogin.
Aniga maba jooginba, waa baxaba. Aniga markii khudbadu dhammaatay oo odayaasheeda ka hadlayay ay dhamaadeen, meelaha ka daahsanaa waama baxaba. Aniga maba joogin. Banaanka dad igu qabsadeen, sawiraan galgalayay, kadibna horaa usoo baxaba. Salaada khudbadana waa lagu sii dhawaaba. Marka waxa weye meeshaas wax ceeba iyo wax xumaana kama dhicin. Arooskaas, xafladaas si fiican loo agaasimay, si qurux badan ay ku dhammaatay. Dadkii gogasha noo dhigay iyo dadkii aan u tagnana wax ceeba iyo wax caay ah iyo wax xumaana ma lahan. Dad qof isku qabsatay, laba qofna kuma wada hadlin meeshaas. Marka dadka jareexada iyo aflagaadada ha lagala tago. Dadka aad marti u noqotid toosh laguma shito, victim laguma xoqdo. Aniga iyo ninkan kaleetana oo fuustooyinka soo riixayana waxaan isku haynaa si toosa, qaab kale fuusta u riixo, laakiin dadkan farxaddooda ha ka jiirin. Ha meelin kale, meel kaleeto u riixo. Dadkii la wacayaa, gabadhii iyo wiilkii saanaan la yeel. War cid wax ku yeesho male walaal, beenta iska dhaaf. Cid wax ku yeeshay iyo cid wax kuu dhibtay iyo cid kula hadashay iyo cid ku aragtay midna ma jirto. Hal video iyo hal keliya uu leeyahay xataa ma arag wallahi, isaga soo warbixin, asagana ma arkin ba aniga, ma garanaysaa? Anoo gurigii jooga qof wuxuu leeyahay ninkaasaa jooga meesha.
Buuq baa lagugu samaystay, buuq baa lagugu samaystay.
May, buuqaas waa lagu samaysan karaa, waa caadi, waa caadi, laakiin anigana Ah, waa aqbal, waa aqbal, waa
Iska aqbal. Maxaa haysaayoo kale niyo warkiisii?
Wallahi waa caadi niyo, waa caadi. Maxaa haysaa adigu?
Yow, su-aal intaanan ka gudbin, su-aal baan ku weydiinaya aniga laftigayga.
Aniga fuustana ha ii riixin. Ayo, halo, halo.
Fuusta.
Aniga fuustana ha ii riixin. Hooyo baafaar iyo isbarbaroojinaya. Aniga fuustana
Sug, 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 sug. War fuusta baara, sug.
Yurub baa joogta, aniga Muqdishoan joogaa.
Xafladan Arooska oo War i dhegeysanayow, war nin bacday ku xireen waa waale.
Magaalo- War bacaa igu xiran aniga, bacdaada ma naqaan, Muqdishoan joognaa adeer. Macalin Mahdi la yidhaahdo biriqaha jooga meesha.
Hore dhagood, hore dhagood, hore dhagood.
Ah, nin Macalin Mahdi la yidhaaha jooga oo live-ka daawanaya, live-ka inuu dhex fadhiyaa, qodob buu raadinaya.
Dowladda waxba kaama weydiiyeen, warkaagiisi maxaa kaloo haysaa?
Siidaa. May, siidaa, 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 wixii caadi waa caadi.
Arooska xafladii baan daawaday, fiidiyoyadii moogta.
Haye.
Hal qof oo Daarood waa ka dhex waayay arooska. Hal qof oo Daarood caana Muqdisho ma jooga, maxaa loo casuumi waaya Daaroodka?
Way kaa qaldantaa walaalle.
Ma soconaysa.
May, way kaa qaldantaa wallaahi, way joogeen.
Hay hay.
Gabar 2 million waa taa joogta, gabadha marka
Commentiga xataa waa akhriyay moogta, xafladaha markii la soo duubay.
Goodgeesa yuu yahay, goodgeesa yuu yahay.
Geesi baa noo joogay miya? Ha, sorry, sorry, sorry. Xaal
Gees ayaa joogtay, gabar kale oo aanan ka haysan inaan qabiilkeeda sheego meeshan oo iyadan Daaroodaha joogtay. Ma rabo inaan caadeeyo. 2 milyan wadata aad jirto, clip isla duubna iyadana 2 milyan dhow inay wadataa malaynaa, mise 2 milyan ee abafay wadataaba aad joogtay. Marka Daarood waa joogeen, brother, way joogeen. Dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan aad joogtay meesha.
No, dhag waay, dhag waay, dhag waay.
Goodkii ugu weyn ayaa joogay.
Ma waa u hambalyeynaya horta gabadha Olivia.
Adiya, adiya.
Hambalyaan leeyahay. Gurigaaga iyo nolosha cusub aad samaysatana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Mana ahan in buqagaaga xafladaada horey u soco.
Karaamo.
Gabadhaas waxa weye waa gabar walaashaya, Ilaahay ha isu barakeeya ayada iyo saygeedaba. Warkaa keenne maxaa kaloo haysaa?
Amiin, amiin.
Xaaladda ka war.
Wallahi saaxiib, jawi degan waaye, jawi degan waaye, waa fiicanahay. Maxaa haysaa adigu?
Wallahi alxamdulilah saaxib, jawi degan.
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Wallahi jawi degan, warkeen.
100%, 100% niyo.
Xagee wax kuu marayaan? Adduunka lagugu soo riixayna waa arkay.
Ha niyo, wallaahi dee markaa nin odaya tahay, saamayntaadana aa wadatid, Dee niyow, anigu ma islahayn qof kale fuustaha loo riixo victim ah, laakiin ma islahayn ninkaasaa dee fuusta loo riixayaa, moogta. Adduunkanna waa itusi taabsiin niyow. Dee maanta waa aragta dee meel haddaad ku hindhisid xitaa kaamirad baa lagugu hayaa. Marka anigu ninkaas maba ana is arag, asagoo hadlayana ma arago. Aniga dee wax iga sheegaya ama wax iga tabanaya anigu ma arkin. Dad iska qayliyayo, dee sharows raadinayo, meeshaan ka dhex qayliyayo, caruuraha caayo, dumarka caayo, xasharaad ah. Waxay yidhaahdeenna dafuustadooda inaad rag bajalaq uma siiyo.
Ma horta waxaan meelaha ka hadlo oo xoogaa obseska waxaa ka daran kow baasha waxaa soo riixa Qays.
Si fiican.
Qays baa moogtahay xagee baasha kasoo bilaabtay? Qays ba kasoo bilaabtay.
Okay, aan mid ku fahansiiyo, Qaalidow. Qaalidow, waxaa jirta dhalinyaro miidiyaha joogta oo qoloba sii u joogta. Anugu rag life soo galo aan nahay, dhalinyarana waa dhalinyaro wax duuduubta. Meelahoodan dukaamadoo kale 200 ka qaataan, siyaasi yaroo share out loo samaynayay 500 ka qaataan. Qaab noocaasay miidiyaha ku joogaan. Marka waxay jecel yihiin in la hadal hayo oo macnaa ama samaan laga sheego ama xumaan laga sheego. Marka waxaa jirta marka kuwo ay adeegsadaan, qaybo Snapka jooga iyo kuwo TikToka jooga, kuwaasay kasoo dhex hadlaan marka. Ilaa ayagu hadday soo mutuxaan, ma ogtahay, wixii xoogaa ceebay ku noqonayaan. Waxaa la leeyahay, "Maxaa ka hadlaysaa?" Ma ogtahay? Marka haddii ay u socotana fursadaas waa u socota, hadday u soco weydana anigu awalba ma dhihinaa laleeyahay, ma ogtahay, waa la aaminsan yahay. Hadalkii waa fahamta, soo ma?
Ah.
Hadday u socoto oo fursadaas qofka lagu riixay ay ugu shaqaydo, waa siduu rabay. Hadday soco weydo la yidhaha, muxuu ahaa qofka weyn oo raadinaya, macnaha victimka
Qaraxyada waa sheeganaya. Fursada hadday socoto qaraxaas waa la sheeganaya, hadday socon weydana waa anigu shuqul kuma baa leeyahay.
Anigu shuqul kuma lihiyaa la leeyahay. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaan waa fahmi karnaa. Waxaana kaloo jira waxyaalo aysan dhalinyaradan aysan ogeyn miidiyaha joogta. Dhalinyaro qaar waxaa arkaya xataa si qaab daran u hadlayso, aniga xataa qaarkood dad ii xigaan, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka dabageeyo. Horta dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta inta badan ninay ka baqayaanaa jira. Sababtay uga baqayaan inuu ka ragnimo badan yahay maaha. Hadalkayga fahm. Inuu ka ragnimo badan yahay fahm, inuu ka caansan yahana maaha, laakiin waxaa jirta barnaamij loo sameeyey oo macnaha loo create gareeyey oo dad asaga dad u xiga ay u create gareeyeen oo dowladda ah. Waxaa kaloo jirta nin siyaasiya ama budget ayaa dowladdu rabtaa inay gaarsiiso media. Budgetkaas isagaa la siinayaa. Marka ani Khaalid xarashaan u hayaa, fiiriya, budgetka markaan soo qaado Khaalid xarashaan u hayaa. Markaan xarash u hayo budgetka haddaan soo qaado Khaalid ma u caayano. Marka nin walba asagoo ka duulaya inaan beri laga tegin, wuxuu ku qasban yahay fuusta kasta inuu riixo, inuu si qaab daranoo dulaysan u hadlo, inuu qofkan iska dhigo qof macnaa wax kale ka dhigo, wuxuusan ahayn inuu ka dhigo.
Ninkaa waxaan u garta waa Bilaal oo adeerkiis buu shaqeeyaa, dee bajetyada adeerkiis baa siinaya.
Hadda ay fahantay. Hadda ay
Waa kula socda, waa kula socda.
Marka waxaa la rabaa, realitygu wuxuu yahay dhalinyarada yaysan baqin, risaqiina Ilaahay baa qoray. Dowladda dad baa inkugu jira, ninkaa rabtiin aad la macaamili kartiin, siyaasiyiin reerkiina aad bara kartiin, xildhibaan reerkaaga aad bara kartaa. Hadduu berri kaa taga, adna berri aad ka tegay, ha isdulaynin. Nin waxaa arkaya dhalinyaraha hoole ee hebel anaa wacay, hebelna anaa wacay. War walaal, aniga imaada wicin dee, waxaas waa qalad. Aniga imaada wicin, anigu adiga arooskaagaana ma tegin, arooskaagaana uma socon. Waxaa weeye meeshaasna waxa weye anigu waxaan ku tegey teleefon iyo waxa weye nidaam iyo meel la iga soo wacay. Shaqadii aan u tagana waa soo qabto. Waxay ahayd dee meeshaas inaan kala kicinno si sharaf leh, xafladdaas u dhacdo, wax ceeba aysan ka dhicin, wax khuraafaad aysan ka dhicin. Marka gabadha iyo wiilka ismehersanayay dacaayadda iyo ceebta iyo sharaftoodii iyo wixii ay noo muujiyeen iyo wanaaggii soo dhaweyntii noo dhigeen iyo gogashii ay noo dhigeen, yaan la fool xumaynin. Qaab kale fuusta u riixda. Aniga haddaan iga leedihiin ama qaab kale qaab kale wax iga soo gooba.
Garyaqaanow, maadaama hadda Muqdisho aad Dhalinyarada gobolka Banaadir waa run, horta waxa aan la qari karin baa jira. Arrinkaas baa laga hadlayey, adoo xataa aan xor ahayn oo xabsi ku jira baa laga hadlayey.